In ka badan 15 qof ayaa ku dhintay, 20 qof oo kalena way ku dhaawacmeen kadib markii kooxo muhaajiriin oo u tahriibayay dalkaasi Liibiya ay rasaas ku fureen kooxdii tahriibinaysay. Soo faahfaahinta warkani magaalada Hargeysa inoogu diyaariyay waryaheena Cabdifataax Maxamed Gariyaad.
Mukhalasiin ku sugnaa dalka Libiya ayaa ooda rasaas kaga qaaday ilaa 100 qof oo tahriibayaal ah, kuwaasoo isku dayay inay ka baxsadaan meel lagu hayay. Arrintan oo ka dhacday magaalada Bani Walid ayaa waxaa ku dhintay 15 qof, waxaana lagu dhaawacay ilaa 25 qof, sida ay tabinayso hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF. Libiya ayaa noqotay meesha ugu badan ee laga tahriibiyey dadka doonaya inay galaan qaaradda Yurub, balse waxay dadkani kala kulmaan dhibaatooyin waaweyn. Haddaba hay-adan MSF ayaa waxa ay xaqiijisay ama ay ka dhawaajisay inay ku jiraan dad Soomaali, Eritreyaan, Etoobiyaan ah ummadaas ku waxyeelowday dhacdadaas ka dhacday Libiya. Waxaa la sheegay in kooxo kala duwan ay kala iibsadeen tahriibayaasha, iyadoo lagu haystay muddo 3 sannadood ah, balse markii ay adkeysan waayeen ayay isku dayeen tahriibayaashani inay baxsadaan, taas oo sababtay in ood rasaasta laga qaado. Cashtaa Maxamed Garyaad, Kalsan TV, Hargeysa.